Bashiir Xuseen. Guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa sheegay xilliga uu furmayo kala fadhiga lixaad ee golahaasi. Siduu warkaani ku faahfaahinayo wariyahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa sheegay in si rasmi ah u furmi doono kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka 9-ka bishan oo ku asteysan maalinta Arbacada ee soo socoto, kadib warqad ka soo baxday guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Warqadka ka soo baxday xafiiska guddoonka Golaha Shacabka ayaa lagu amray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inay dalka ku soo xaadiraan kuwooda ka maqan ka hor 9-ka bishan oo si rasmi ah u furmi doono kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa qorshuhu yahay inuu halkaa ka jeediyo khudbadiisa dastuuriga ah, si rasmiyana u furo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo si wada jira munaasabadda furitaanka Golaha Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka uga dhici doonto maalinta Arbacada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaana sidaas sharaxaya oo ah xogayaha guud ee Golaha Shacabka.
Waxaa lagu wargelinayaa in furitaanka kalfadhiga lixaad ee labada gole loo qorsheeyey in la furo 9-ka Oktoobar oo ku beegin maalinimo Arbaco ah. Sidaa daraaddeed, waxaa dhammaan xildhibaanada golaha labada goloba laga codsanayaa inay dalka soo galaan ugu dambeyn 7da Oktoobar, diyaarna u noqdaan xilgudashada uga beegan kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka. Wada shaqeyn wacan. Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka.
Baarlamaanka Soomaaliya waxaa xilligan hor yaalo dhowr hindisa sharciyeed, kuwaas oo soo maray qaarkood akhrinta koowaad, halka qaarkood ay mareen akhrinta labaad. Waxaana la filayaa in kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay dardargeliyaan howlaha horyaala baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Guddiga amniga gobolka Bari ayaa soo saaray awaamiir lagu diidayo qabashada shirarka iyo aroosyada uusan ogeyn maamulka Puntland. Dhinaca kale, hay-adda xuquuqul insaanka Puntland ayaa kasoo horjeesatay awaamiir la duldhigay shacabka gobolka Bari. Siduu warkaani ku eegayo waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane.
War qoraala oo dhowaan la baahiyey ayaa guddiga amniga gobolka Bari ku amreen in aan la qaban karin wax shir ah oo ogolaansho aan looga haysan guddiga. Hoteelada ku yaala magaalada Boosaaso ayaana la faray in ay fuliyaan awaamiirtaasi. Sidoo kale guddigu waxay amreen in dhammaan xafladaha iyo aroosyada qabsoomidooda ka hor 24 saac lagu soo wargeliyo guddiga amniga gobolka Bari. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro oo faahfaahinaya warqadda ay soo saareen guddigu ayaa yidhi: 10kii qof ee meel iskugu imaanaysa Boosaaso waa inayna soo ogeysiiyaan, xitaa kuwa is aroosaya ama ismehersanaya, si dowladdu uga warqabto amnigooda.
Amniga magaalada maadaama aan rabno inaan haddii aan xadadno, waxaan ugu khasbay inaan shirar aan la ogeyn lagu qaban karin magaalada Boosaaso gudaheeda, hoteeladeeda iyo xaafadaheeda kulliga. Waxaa la rabaa shir kasta oo la ogyahay, ama shir siyaasadeed ha ahaado ama shir kaleeto oo arrimaha bulshada lagaga hadlayo ha ahaadee, waxaan rabnaa shir kasta oo la qabanayo inaan ognahay magala. Wax kasta in la hubiyo baa la rabaa. Shir kasta oo la qabanayo, ama xaflad ha ahaado, ama xaflad ha ahaado arday, ama ha ahaato mid aroos, ama ha ahaato mid kaleeto oo dana gaar laga hadlayo, inay soo waa loo ogolaanayaa wixii aan shir siyaasadeed ahayn, ma garatay, ama aan amniga wax u dhimayn, ma garatay. Waxaan diidaynaa annagu inaan amniga ilaalino baan rabnaa. Dadka mas-uul baanu ka nahay. Inta dad badan in hotel lagu xereeyo ama meel lagu xereeyo, in haddii ilaahay maayo laga faa'iidaysto argagixiso iyo ay wax kaga faa'iidaystaan oo hadhow dhibaatada ay halkaa ka timaado, dad badan ay ku naf waayaan. Marka waxaan ilaalinaynaa annagu iyaga amnigooda, dadka amnigiisa iyo haddii ilaahay maayo. Sababtaasaa keentay dad ka badan 10 qof oo meel isugu tegi kara oo aan la ogeyn, dawladdu ayan ogeyn, si amnigooda loo sugo. Adeer, annaga saasaan diidanay, ma garan. Wax doora adeer, wax doora oo dhibaato ah kuma lihin oo iyo dhibaato aan ugeysanan annagu, laakiin iyagaan rabnaa inaan amnigooda sugno, maadaama la rabo hotel ba waxaa igu imanaya aroos ba oo kaleeto ama meher, 50 qof ama 70 qof ama 100 qof baa isugu tegaya. Waxaasaan diidanaya in laga faa'iidaysto oo argagixisada ay ka faa'iidaysto, dhibaato u geysato. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaanu markay noo soo sheegaan markay aroos oo kale tahay inaan ciidan u diro oo la kala 10 askari ama 5 askari iyaga xaaladooda la socda, si aan ugu soo gelin karaa u baarta cidda meesha soo gelisa.
Dhanka kale, xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha ee maamulka Puntland ayaa war qoraal oo ay maanta soo saareen waxay uga hadleen go'aanka guddiga amniga gobolka Bari, waxaana warqadaasi lagu yidhi: ku guddiga nabadgelyada gobolka Bari, og xeer ilaalyaha guud ee Puntland, og taliyaha ciidanka booliiska Puntland, og wasiirka amniga, og madaxweynaha. Ujeedo: talabixin iyo sixid go'aanka guddiga nabadgelyada gobolka Bari.
Xafiiska Difaaca Xuquuqda Aadanaha Puntland, isaga oo ka duulaya awoodaha shaqo ee ku xusan qodobka 118 ee dastuurka Puntland, qodobka 12aad ee xeerka difaaca xuquuqda aadanaha Puntland ee 2011, sharci LR 11 6dii 12aad 2011, sidoo kale tixraacaya xeerarka kale ee dalka, gudanayana waajibaadkiisa shaqo, ayuu halkan wuxuu idinku soo gudbinayaa talo bixin iyo joojin warqadda sumadeedu tahay GNGB 3 bishii sagaalaad 2019, kuna taariikhaysan Oktoobar 3 2019, ujeedkuna yahay go'aanka guddiga nabadgelyada gobolka Bari. Xafiiska difaaca, isaga oo cuskanaya qodobo badan oo dastuurka ah, wuxuu hay'adaha warqadani ay sida tooska ah iyo sida dadbanba ugu socoto ka codsanayaa in la buriyo warqadda guddiga amniga gobolka Bari ay ku xanibayaan xorriyadaha iyo xuquuqda dadka, in la dhowro lana tixgeliyo xuquuqaha iyo xorriyaadka dastuurka iyo xeerarka Puntland ay siiyeen dadka ku nool, in muwaadiniinta aan la caburin oo loo oggolaado inay cabashadooda iyo fikradahooda ku cabbiraan si xor ah. Markaa guddigan ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan magaalada Boosaaso ay shirar kala duwan ku qabteen beelaha ku dhaqan gobolka Bari, kuwaas oo ay uga soo horjeedeen heshiis ay dowladdu la gashay shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka, taas oo dayactir ku sameynaysa, sida maamulka uu sheegay, garoonka diyaaradaha magaaladaasi.
Howlgallo lagu soo qabtay rag lala xiriirinayo Al-Shabaab ayaa ciidamada dowladda ay ka sameeyeen degmada Ceelwaaq. Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa eegaya.
Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgallo ciidamada dowladda saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wararka ayaa sheegaya in howlgalladaasi lagu soo qabtay ilaa shan qof oo looga shakisay inay xidhiir la leeyihiin Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda ee hogaaminaysay howlgalkaas ayaa sheegay in ragga lasoo qabtay uu ku jiro maskaxdii ka dambeysay weerarkii dhowaan lagu dilay sargaal ka tirsanaa ciidamada dowladda oo ka dhacay gudaha magaaladaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in raggan oo haatan ku jira gacanta ciidamada amniga ay ku socdaan baaritaano dheeri ah. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay howlgallo ka waday gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa ku xoogan gobolkan, iyagoona inta badan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ka fuliya halkaasi.
Al-Shabaab ayaa weeraro madaafiic loo adeegsaday ku qaaday fariisimaha ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Bariire. Dhinaca kale, dagaal ayaa ciidamada Itoobiya iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye ayaa faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku waramaya in saacadihii lasoo dhaafay uu dagaal xoogan ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xarakada Al-Shabaab. Dagaalka ayaa wuxuu ku bilowday madaafiic, waxaana xigtay rasaas foolka fool ah oo ay isweydaarsanayeen dagaalyahanada Al-Shabaab iyo ciidamada militariga Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa sheegtay inuu bartilmaameedkooda ahaa bar kontarool ay ciidamada xoogga ay kaga sugnaayeen Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa weerar dagaal kala hortagtay fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada Itoobiya deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Ilo dadka deegaanka ayaa sheegay in ay maqlayeen dhawaqa jug culus iyo rasaas xoogan oo xigtay. Sidoo kale, ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha ka dhashay labada weerar ee sheegatay mas-uuliyaddeeda xarakada Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in aysan ka hadlin dagaalkan saraakiisha amniga kan gobolka intaba.
Tababar ku saabsan la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada ayaa ciidamada dowladda ka tirsan uga socda dalka Turkiga. Tababar ku saabsan la dagaalanka argagixisada ayaa magaalada Ismiir ee dalka Turkiga uga socda ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya. Tababarkan ayaa isugu jira burburinta iyo ka hortagga miinooyinka dhulka lagu aaso, baarista goobaha dembiyada ka dhacaan iyo howlgallada gaarka ah. Ciidamadan ayaa la sheegay in muddo bilo ah uu tababarkan u socday, waxa ayna isugu jiraan qaybo kala duwan oo marba tababaro gaar ah lagu siinayo goobaha buuraleyda magaalada Ismiir. Dowladda Turkiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn uga qayb qaadanaysay tababarka ciidamada qalabka sida.
Waxayna boqolaal askari ay kusoo tababartay dalkeeda, kuwaasi oo iskugu jira ciidamo boolis ah iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamo ka mid ah militariga dowladda ayaa gaaray deegaanka Camaara ee gobolka Mudug iyo howlgallo ka socda halkaasi. Sidoo warkaani inoogu soo diray wariyahayaga arrimaha Galmudug, Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad ayaa howlgal waxa ay ka sameeyeen deegaanka Camaara ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada howlgalka sameeyey waxaa hogaaminaya taliyaha ciidamada qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Qooja Dagaare, iyo saraakiil kaleeto ka tirsan taliska qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka. Deegaanka Camaara ee gobolka Mudug ayaa dhowr jeer horeeto waxaa yimid xarakada Al-Shabaab, iyagoo dadka deegaanka kula hadleen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayayna dadka deegaanka kusoo baraarugeen saaka, iyagoo howlgalla ka sameynaya deegaanka Camaara ee gobolka Mudug. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta Shabeelle u sheegay in ciidamada lagu arkay xaafado badan oo ka tirsan Camaara, sidoo kaleetana gawaarida gaashaaman ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu arkay iyadoo la dhigay wadooyinka waaweyn ee magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa ayaa sheegay inay kaga gol leeyihiin howlgalka ay ka sameeyeen Camaara sidii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u xaqiijin lahaayeen ammaanka deegaanada gobolka Mudug, sidoo kaleetana ay u tagi lahaayeen deegaano horle oo ka tirsan gobolka Mudug oo iminka aysan maamulin dowladda Soomaaliya iyo Galmudug, islamarkaasna Al-Shabaab ay maamulaan. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Qooja Dagaari, oo la hadlaya shacabka deegaanka Camaara ayaa sheegay in howlgalkoodu uu yahay mid amniga dadka lagu xaqiijinayo, islamarkaasna waxauu sheegay in ciidamadoodu ay sii wadi doonaan howlgallada ay ka wadaan gobolka Mudug, isagoo shacabka deegaanada Galmudug ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si guulo wax ka ool ah ay uga soo hooyaan sugitaanka amniga iyo dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay iminka doonayaan in laga dulqaado xarakada Al-Shabaab, islamarkaasna ciidamadu ay gudan doonaan waajibkooda. Ma aha markii ugu horreysay oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay tagaan deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, islamarkaasna ay howlgalla ka sameeyaan, balse bilo ka horeeyeed markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkaasi tageen, islamarkaasna ay kasoo xirxireen dhowr qofood oo ciidamadu ay sheegeen inay gacansaar la leeyihiin Al-Shabaab. Ciidamada halkaasi tagay ayaa la ogeyn halka ay u ruqaansan doonaan iyo sidoo kaleta deegaanada ay ku wajahan yihiin, balse saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegayaan inay sii wadi doonaan howlgallo ballaaran oo ay Al-Shabaab kula dagaalamayaan, horena dowladda Soomaaliya iyo Galmudug ay u cilaamiyeen. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaan, dhegeystayaal, waa shabakada warbaahinta Shabeelle. In ka badan 170 qof ayaa ku dhintay rabshado ka dhacay dalka Ciraaq. Waxaa aada u sii sare kacay tirada dadka ku dhintay dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda Ciraaq ee 4tii maalmood ee lasoo dhaafay dalkaasi ka dhacayay, kuwaasi oo gaaraya ugu yaraan 60 qof. Ilaa iyo dhinaca caafimaadka iyo ammaanka ayaa sidaasi sheegay. Tirada ayaa laba laabantay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, xilli ay sare u kacayeen isku dhacyada u dhexeeya dibadbaxayaasha iyo booliska. Milatariga ayaa sheegay in shiishyahanno aanan la ogeyn waxa ay yihiin ayaa waxa ay magaalada Baqdaad ku dileen afar qof oo ay ka mid yihiin laba askari oo boolis ah. Ra-iisul wasaare Caadil Cabdulmahdi ayaa goor sii horeysay sheegay in dalabaadkaasi saxda ah ee dibadbaxayaasha la maqlayay, balse waxa uu dalbaday in lasii dedejiyo. Dibadbaxayaasha aanan lasii qorsheen ayaa waxa ay bilowdeen Talaadadii, xilli uu aada usii sare kacay walwalka ka taagan shaqo-la-aanta heerka sare ah ee haysata dhalinyarada, adeegyada bulshada ee aadka u liita iyo musuq maasuqa dalkaasi hareeyey. Arrintaani ayaa waxa ay noqonaysaa loolankii ugu weynaa ee soo wajaha dowladan jilicsan ee Master Mahdi, taasi oo awoodda la wareegtay sanad ka hor. Ugu dambeyntiina, Taalibaan ayaa afduub ka geysatay dalka Afghanistan. Saraakiisha dalka Afghanistan ayaa waxa ay sheegeen in kooxda Taalibaan ay afduubteen tobaneeyo qof oo rayid ah. Afduubkaani ayaa sida ay saraakiisha waxaa laga afduubtay gobol ku yaala bartamaha dalkaasi. Sarkaalka sare oo ka howlgala degmada Khawaaja Omari ayaa sheegay in dadkani ay ku noolaayeen tuulooyin ay maamulaan kooxda Taalibaan, balse afhayeen u hadlay kooxda Taalibaan, Saahibullah Mujaahid, ayaa sheegay inay kaxaysteen.
Oo keli ah 20 qof. 20 qof ayay Taalibaan ku tilmaameen inay yihiin xubno ka tirsanaa maleeshiyaad ay dowladda taageerto. Wararka ayaa sheegaya in dadka deegaanka tuulooyinka ah ee Taalibaan afduubteen ay ka dhaga adeegeen amarkii Taalibaan ee ahaa inaysan doorashadii madaxweynenimada aysan ka qayb qaadan.